Ujeedada safarkaaga xilligan ku timi isbitaalka Burco, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkayga aan halkan ku yimid waa safar shaqo, kormeer cusbitaalka Burcaa. Ujeeddadiisuna ay tahay inaan dardar gelinno adeegyada caafimaad ee cusbitaalku bixiyo. Cusbitaalka Burco waa cusbitaal weyn oo meelo badan looga yimaado, waana mudnaan, priority number one ayuu u yahay wasaaradda in adeegyadiisa caafimaad kor loo qaado iyo in dhismihiisaba la ballaariyo oo la kordhiyo. Marka safarkaygu waa wuxuu la xidhiidhaa intaa weeye.
Saacad wasiir, tan iyo intii hay'addii Belgium ka baxday 2013-kii bishii Juulaay, adeegyada caafimaad ee isbitaalka Burco hoos buu sii dhacay. Shaqaale mushaharaan bay sheegayaan. Waxaanad ballan qaadeen maalintii ay ka baxaysay hadalkiin u dambeeyey inaad buuxin doontaan adeegyada iyo dhaqaalaha ay ku baxaa. Taa maxaad ka qabateen ilaa hadda?
Run ahaantii MSF cusbitaalka iyada faraha ku haysay muddo, dhaqaalo badanna gelin jirtay, shaqaalo badan oo iyadu qoratayna cusbitaalka way joogeen oo ilaa 200 ku dhow. Iyadoon wax notice ah bixinna way ka baxday. Nasiib darrana wax u qorshaysnaa wasaaradda markaa hadday MSF baxdo sidee lagu badbaadinayaa cusbitaalka may jirin, nasiib darray ahayd. MSFna cusbitaalka qorshihii ay ku waday muu ahayn mid ay ku tala gashay inuu ka dambeeyo markay baxdo. Arrintaasi markay dhacday, annagu xukuumad ahaan waan dadaalay in cusbitaalka la badbaadiyo, lacag badanna waanu ku bixinnay wakhtiyo kala gedisan. Ilaahay mahadiina wuu kaban yahay maanta, shaqaduna way ka socotaa, adeegyadii way ka socdaan. 21 dhakhtar baa jooga oo reer Somaliland iyo ajnebiba ah. Waxaa noo qorshaysan inaanu kordhinno hadda, ma garanaysaa, adeegyada caafimaad. Waxaanu rafashaanu ku soo jirnay. Waxyaalaanu ka faa'iidnay ka bixidda MSF ay ka baxday cusbitaalka Burcana waxaa ka mid ah in hadday dhacdo mustaqbalka hay'ad doonaysa inay cusbitaalka rangarayso, qorshaheedu uu yahay mid ku dhisan ama ku salaysan in haddii hay'addaasi baxdo oo cusbitaalku sii socdo, oo hay'addu la timaado qorshe ah haddaan ka baxo cusbitaalku sidan uu usii soconayaa. Waxaan ka faa'iidnay in wasaaraddu plan B ka yeelato cusbitaalkii hay'adii maaragta. Waxaan kale oo ka faa'iidnay in aanu samayno qorshe cusbitaallada gobolladeenna oo dhani ay ku noqonayaan kuwo isku filan oo self sufficient ah oo self sustained ah. Waana la hubaa cusbitaal kasta haddii sida la rabo looga shaqaysiiyo inuu gaadhayo heer aanu hay'ad u baahan iyo kab. Waxay ka dhacday cusbitaalka Hargeysa oo iminka si buuxda isugu filan, dhaqaalo ku filanna soo saara, adeegyo tayalana bixiya. Qorshaha cusbitaalkan Burco iminka aanu hadda ka wada hadlaynay maamulka iyo dhakhaatiirta oo shirku hadda halkan noogu dhammaadayna waxa weeye in cusbitaalkan xukuumad ahaan waxaanu annagu awoodno aanu gelinno, qorshihiisuna noqdo inuu noqdo mid isku filan oo aan u baahnaynba hay'ad. Hay'aduhuna runtii wax badan bay qabtaan, laakiin wax badanna way.
Saacadul wasiir, markaad saa u hadlayso, qorshahaad sheegayso, had iyo jeer waxaanu dareemaynaa dhammaanba adeegii caafimaad intay ka soo baxday inuu baaba yahay oo la tabayo kaalintay ku jirtay. Qorshayaasha fiican iyo barnaamijkan cusub aad dhigaysaan solomoronka waa hadal ee wax fulina kama jirta, laakiin waa qorshe markastuna aad sheegtaan, laakiin haba yarata wax fulin aan lahayn.
In fact, taas anugu ma qabo, hadalna ma aha, practicalna waad aragtaa, cusbitaalka waad ka dareemaysaa. Tartiibba ha u socotee inuu soo kabanayo dhakhtarkii, adeegyadii caafimaadna la bixiyo, dhakhaatiirtiina joogto. In fact, MSF hay'ad bay ahayd dhaqaalo badan haysata.
Marka annagu MSF ma nihin wasaaradda caafimaad ahaan. Waddankeenna dhaqaalihiisu waa waddan dhaqaalihiisu yaryahay, balse cusbitaalku wuu badbaaday. Haddana waxaan wadnaa waxa weeye in uu la mid noqdo oo u shaqeeyo sida cusbitaalka Hargeysa, noqdana mid isku filan.
Waxaad ballan qaaday $200,000 bixin jirteen inaad marigii bixisaan oo buuxisaan kaalinteedii. Dhaqaalihii ma geliseen isbitaalkii oo ma bixiseen dowlad ahaan ama xukuumad ahaan?
Waanu bixinay, waana la ogyahay. Shaqaaluhu waa laba qaybood. Qayb MSF-ta u shaqayn jiray, taa aan idin caddeeyo, iyo qayb xukuumadda dowladda ka tirsanaa oo payrollka dowladda ku jiray. Wixii payrollka dowladda ku jiray oo ka badan baan u malaynayaa 180 mushaharkooda way qaataan si joogtaa, waa shaqaalo dowladeed. Wixii MSF-ta ka qaadan jiray, MSF-tu qoratay weeye waxaa cabanaya. Awood aanu ku kufargaraynana ma lihin.
Laakiin payrollka ku jira.
Payrollka 180 shaqaalaha ugu jira cusbitaalka oo hela mushaharkooda joogto.
Laakiin wasiir, taa marka laga yimaado, masaarida dhakhaatiirta kusha 3 bilood mushaar may qaadan, xanaanooyinka dibadda mushaar may qaadan. Hay'ad baa siisa. Hay'addu maxay mushaharka ugu hortaagantay dadka adeega?
Hay'addu waxa ay ku nooshahay.
Horta adu ma qarsanta inaanay muddo 3 bilood ama 4 bilood ah Masaarida ajanabiga iyo xanaanooyinka gobolku aanay mushaharkooda shaqaaluhu qaadan, hay'addii ay jiri jirtay SB?
Okay, waan ognahay. Incentive ama gunnadii, mushahar maaha, gunnadii hay'addaa ka iman jirtay inaan la qaadan. Hay'aduhuna waxay dhaqaalaha ka helaan deeqbixiyayaasha, wayna dhacdaa marmar in intay iyagu gaab galaan ay la habsaamaan gunnooyinka. Marka ciladana waanu ognahay, inaan shaqaalahaasi gunnadii helina waan ognahay. Waxaan se rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay helaan, oo hay'addii aad bay u dadaalaysaa in lacagtii ay keento. Mana aha wax mana aha wax cusub.
3 sano ka hor waxaad Wax caadi ah.
Wax caadi u dhaca mar walba.
3 sano.
Hay'ad kasta.
Saacatul wasiir, 3 sano ka hor waxaad dhagax dhigtay meesha lagu safeynayo keliyaha, qaybta keliyaha ee gobolka Togdheer, adiga xukuumaddu. Ilaa hadda dhagax wuu yaalaa, waxna kamaad qaban. Taas halkay ku dambeysay?
Waxay ku dambeysay 3 sano ka hor ma ahayne, waxay ahayd 2 sano. Labadii sano u dambeeyey waddankeennu doorashooyin iyo abaaro ayuu galay. Wax badan oo aan doonayna inaanu qabanno ayaan qabsoomin, balse sidii loo dhagax dhigay ayay u qorshaysan tahay. Sanadkana miisaaniyadda aanu ugu darayno waxyaalo badan oo lagu horumarinayo cusbitaalka.
Wasiir, hadda xaalad baa ka jirta cisbitaalka ay sababtay isbeddel la isku sameeyey agaasimayaasha, oo shaqaalaha iyo mujtamacuba ka cabanayaan in ninkii hore la bedelay dhakhtar doctor ahaa, iminkana loo magacaabay nursing. Arrintaa maxaa ka jirta, taasina ay sababtay inay hakad geliso shaqadii cisbitaalka ka socotay?
Arrintaa kolley waxaan malaynayaa shacab reer Burco ka kacsan ma arage, adigaa ka kacsan, laakiin isbeddelku wuu dhacaa, xaaladun baana keenta. Xilkuna waa anna waxaan ku shaqeeyaa siyaasad ah in aan mudnaanta siiyo maamulada gobollada ii jooga, codsiyadoodana aan tixgeliyo. Isbeddelkuna saasuu ku yimaadaa.
Wasiir, ma jiraa sharciga wasaaradda marka la eegayo kale nin agaasima cisbitaalka wax laga bedelay, nin dhakhtara, nin neersan lagu bedelay, sharciga wasaaradda caafimaadku ma dhigayaa in agaasima
Booska agaasimuhu waa maamul. Maamulkana cid kastoo qualified waa way geli kartaa.
Saacadul wasiir, maamul maamul lagu bedelaa, maamul maamul lagu bedelaa muxuu ka tarayaa cabashooyinka iyo dhibaatooyinka iyo adeeg xumida ka jirta cisbitaalka magaalada Burco?
Waa su'aal wanaagsan. Marka aad aragto in meel hawli ka socotay sidii la rabay aanay u socon, baaritaan baa la sameeyaa. Baaritaankaasi hadduu soo galo in loo baahan yahay maamulka la bedelo si loo dardargeliya hawshii, de waa waajib.
Wasiir, anaa su'aal ku weydiinaya. Wasiir, waddanka shaqalaan badan baa ka jirta. Somaliland saddex marayso. Dowladdan waxay tahay shaqalaantan la dagaalamayna. Markaa maxaa sababay mas'uul xilal hore hayay in loo magacaabo xilkan cusbitaalka?
Agaasimaha iminka magacaabani ku meel gaadh weeye, aan idin saxo. Xaalad baana keentay wakhti kooban awgeed.
In isbeddelna loo baahday in si kumeel gaara qof loogu dhiibo, sidaasaanan u dooranay inaan kumeel gaar ugu dhiibano.
Waayo hadda ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiinaya, waxaad ka soo jeedaa gobolka Togdheer, gobolkii hore laysku oran jiray, adigu waad u dhalatay, kana waa cisbitaalkaagii. Maxaad mujtamaca gobolkan iyo distriyada ay xukunto u ballan qaadaysaa, adigoo hore na sidan oo kale ugu ballan qaaday in adeega cisbitaalku sare u kici doono? Maxaad bulshada maanta u sheegaysaa?
Bulshada waxaan u sheegayaa cusbitaalka Burco inaanan waxba ka hagran doonin kor u qaadista adeegyada caafimaadka cusbitaalka Burco. Xukuumad ahaan na ay naga go'an tahay inuu noqdo cusbitaal ka mida cusbitaallada ugu sarreeya ee waddankeenna. Waana naga go'an tahay labada gobol ee Sool iyo Sanaag, Laascaanood iyo Ceerigaabo, cusbitaalladoodu way xidhnaayeen markii wasaaradda laga dhiibay. Maantana waad ogtihiin waxa laga qabtay. Cusbitaalkanina priority number one buu noo yahay hadda. Xukuumad ahaanna way naga go'antay inaan wax ka qabanno. Marka awooddeena dhaqaalo iska yar, adigoo doonaya wax badan inaad qabato ayaa marmar aanay kuu suurtogelayn. Balse nin itaal yar oo 100 geelah keligii waraabinaya ayaa qola ku soo baxday. Markaasaa la yidhi dee itaalyaradiis inta lala yaabay, "War geelan maadaa waraabinaya?" "Haa." "Ma keligaa?" Masuu yidhi, "Haa, keligii baa waraabinaysu." "Walle kana cabbi maayo." Markaasuu yidhi, "Mee, wuu cabbayaa, waa saraagayaa. Geelani wuu cabbayaa, wuu saraagayaa." Wax badan baynu qabsanaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay inaga, maadaama itaalkeenna dhaqaale uu yar yahay, wakhtigii aynu u baahnayn inuu kadib dhaco.
Saacad wasiir, anigu su-aasha dushan ku weydiinaya, mar kasta ballanqaad macaan, hadal macaan waad samaysaa. Muxuu kanu kaga duwanaanayaa kuwaagii hore ee halkan aad fadhidaad hore uga sheegtay? Muxuu kanu kaga duwanaanaya?
Horta hadalkayga macaan marka laga tago, aynu xaqiiqda isweydiinayno, wax badan baan ka qabtay xagga caafimaadka gobolka Togdheer guud ahaan. Wax badan baanan ka qabtay cusbitaalka oo wax qarsoon ma aha.
Wax badan oo harsan.
Wax badanna wuu harsan yahay, wax badanna waa laga qaban doonaa, laakiin samir baynu u baahannahay, samir baynu u baahannahay inta Ilaahay maya maya.
Wasiir, dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka intooda ugu badan waxay ka shaqeeyaan meelo bareefado ay gaar u leeyihiin, mudnaantana ma siiyaan cusbitaalka. Taasina waxay sababtay in cusbitaalkii lagaba guuro oo kuwoodii la tago. Shaqada ay halkan ka hayaan saa ugu dabagelaysaan ka wasaaradda?
Hadda shir baanu halkan ku galay, aan dhakhaatiirta cusbitaalka kula galay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa in dhakhaatiirtu waktigooda, wakhtiga loogu talagalay ay geliyaan dhakhtarka. Dhakhtarku private wuu yeelan karaa, laakiin waa in uu dhakhtarkii dowladda geliyo wakhtigii loogu talagalay inuu joogo ee xaq loogu lahaa. Taasaan ka wada hadalnay, waanu isku raacnay, way aqbaleen, waananu ku monitor garayn doonaa insha Allah.
Wasiir, sacaadta wasiir, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirtay waxay dadweynuhu reer Burco labadii maalmood u dambeysay way isweydiinayeen, waxaa jira agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco inuu hayo laba tiitalo xilo aad u waaweyn, uu mid yahay cisbitaalka Maandhay inuu yahay iyo gudoomiye ku-xigeenka neersinka Burco. Maxaa sababa la socon karaa, maadaama aynu ognahay inay magaalada Burco joogaan dhakhaatiir waaweyn oo takhasus u leh, qabana kara xilka agaasimaha?
Taa horaa la ii weydiiyey, aan mar labaad kuugu celiyo. Waa si ku meel gaadha baanu ugu baahnay qof deg deg ah, okay? Sidaasaanan u soo magacawnay Naasir.
Maxay saameyn keenaysaa saacadda wasiir kumeelgaar lagu bedelay?
Kumeelgaadh lagu bedelay ujeeddadeedu waxa weeye in aan boosku bannaanaan inta la helayo qofkii si rasmiya loogu aamini lahaa.